Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ujeedka iyo qasdiga aynu u joognaa waa inaynu ka soo wareegnay UCID, innagoo ah taageerayaashii Xildhibaan Siciid Maxamed oo Cismaan, oonu soo wareegnay Kulmiye. Haddaba anigu waxaan faahfaahinayaa waa kuma Xildhibaan Siciid. Injineerku waxa uu ka sharaxnaa xisbiga UCID, waxa uu ku dhacay cod gaadhaya 5000 ya, halka xildhibaan maanta dee golaha joogaa oo fadhiya uu 1500 ku hanjabayo. Taasina waa cadaalad darro malaha gobollada iyo saami qaybsigooda ka ah. Injineerku wuxuu haystay codka intaa leeg kuna dhacay, codkiina halkiisii buu yaallaa. Waxaanan si buuxda ugu soo wareejinaynaa xisbiga Kulmiye. Horta injineerku waa ninkaa ballaaran ee codkaa sita, taageeradaa sita, aqoontaa sita, mataqaanaa waxqabadkiisu maanta dalkan aynu joogno ka muuqdo iyo injineerinkiisu ee dowladda hoose magaranaysaa si ula shaqeeya xitaa tabaruca oo ka shaqeeya qaabka magaranaysaa maabinka ah. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye horta ku abshir, xildhibaanka ku yimid waa xildhibaanka ah Siciid Maxamed oo Cismaan oo taageerayaashiisii wata, codkuna halkiisii u yaallo, sidiisiina uu shaqayn jiray la garanayo ee maanta aan qarsoonayna u shaqayn doono berri toole. Waana waxaanu leenahay Muuse, waad ku soo baxaysaa Siciid haddaad heshay maanta. Waad mahadsantihi.
Maanta oo Khamiisa oo ay taariikhduna tahay 17 Oktoobar, waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka mid noqonnay, haddii aanu nahay Bahadda Cawo ama Badda Cawo oo ahayd Xildhibaan Siciid taageerayaashiisii oo ka soo kala jeeday gobolka Maroodi Jeex intiisa badan, gaar ahaan deegaanka waqooyi iyo galbeed. Waxaanu maanta si mug iyo miisaanle taageeradayadii hore ugu wareejinaynaa, annagoo ku daba soconna Musharax Siciid, Injineer Siciid ku daba soconna sidii awalba aanu isaga ugu daba soconnay, inaannu maantana ku dhisno xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Saajin. Maanta waxaanu diyaar u nahay inaannu si wanaagsan ugu shaqayno xisbiga. Sababahaanu ugu shaqaynayna waxaa ka mid ah annagoo ku qanacnay waxqabadka hore oo u soo qabtay madaxweynuhu. Uma eegayna qabyaalad, laakiin waxaanu u eegaynaa waar muxuu qabtay madaxweynuhu. Run ahaantii halkii uu ka bilaabay madaxweynuhu 2017-kii wax kasta wuxuu ka qabtay 100% in ka badan. Tusaale ahaan, markaad eegto xeerarka la dhaqangeliyey ee baarlamanka la mariyey 2017-kii intii ka dambeysay iyo waxa isku dhow intii ka horreysay afartii dowladeed ee ka horreeyey inta ay hirgeliyeen, waxaan filayaa 48 ama 47 xeer inay yihiin. Afartii dowladood ee isaga ka horreeyeyna 50 xeer bay dhaqangeliyeen. Xeerarku waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu u baahan nahay in lagu shaqeeyo ee haddaanay umadi lahayn shaqo horumar lihi aanay imanayn. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waxaananu leenahay waanu ku garab taagannahay hiil iyo hooba, annaga oo itaalkayagu meeluu na gaadhsiiyeba u dadaalayna sidii hore iyo si ka wanaagsanba inuu soo baxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Yaasha Injineer Siciid Maxamed Cismaan, dhammaan gobolka Maroodi Jeex ilaa degmada Daarasalaam, Agabar, meel kasta kasoo kala jeedna, waxaan usoo digarognay xisbiga Kulmiye. Taageeradan aan ku garab taaganahayna xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Annagoo ah taageerayaasha Injineer Siciid, waxaanu maanta caddaynaynaa inaanu taageeradeedii usoo rognay xisbiga, usoo diga rognay xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha Injineer Siciid waxay ka kooban yihiin dhammaan gobolka Maroodijeex siduu u dhan yahay, waxaana reero kala duwanna way yihiin, waxaana la idhahdaa annagu Badda Cawo. Markaa dhammaan annagoo isku dhammaystiran waxaanu taageeradeedii ula soo digarognay xisbiga Kulmiye. Taasaan markaa aanu maanta caddaynaynaa.
Annagoo ah Injineer Siciid Maxamed oo Cismaan, xildhibaan hore oo u tartamayay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, ahna xogayihii howlaha guud ee xisbiga UCID, iyo aniga oo ah Cabdicasiis Xaamud Axmed, xoghayihii golaha dhexe Ee xisbiga UCID. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa annaga iyo taageerayaasheedii iyo xubnihii xisbiga golaha dhexe kaga jirayba inuu maanta si rasmiya aanu ugu biiranno xisbiga Kulmiye oo aanu dhisanno xisbiga iyo murashaxiisa madaxweyne ee 5ta sano ee dambe soo socda, hadduu Alla idhaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hadal badan ma yeelo oo dee dadkii iga horreeyaa sheegay, arrinkuna uu iscadeeyey, isagaa iscadeeyey. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu taageero buuxdo haddaanu nahay bahdii dacwada oo degaan aada u ballaaran magaranaysa aanu kasoo kala jeedno, inaanu taageero buuxda xusbiga Kulmiye iyo labadiisa musharax, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, u muujino, aadna uga howlgallo deegaanadii aanu marka horeba codka badan ka helay haddaanu nahay xildhibaan Siciid Maxamed. Dee saa arrinka maanta aanu iskugu nimidna uu kaa yahay, taageeraduna taageerayaashuna aada u fara badan yihiin. Insha Allahu dee arrinkaasina wada gaari doono, aanu si dhabana u howlgeli doono insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii marka ugu horeysa waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankan ballaadhan, xildhibaanka ee u sharaxnaa gobolka Maroodi Jeex doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka, calaamadiisuna ahayd dacawada dacawo, soo ma ahayn sidaa iminka la magabaxay deegaanka la magabaxay ha dacawo, oo cod fara badan aanay suurtogelin inay ku guulaystaan, laakiin cod fara badan oo la taaban karo ka helay deegaanka ay ka soo jeedaan. Waxa aan aad idinka mahadnaqayaa inaad doorateen inaad ku soo noqotaan xusbigiinnii. Deegaankanu marka horeba xusbiga Kulmiyuu ahaa dhammaantii, laakiin waxayna kala yara kaxeeyey doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka oo aan wada qaadaynin oo ninba meel iska sharaxayay, intayna kala kaxaysay intaasay ahayd. Iminkana xusbigiinnii baa ku soo noqoteen, waan idinku soo dhawaynaynaa. Codkiinnii iyo taageeradiinnii ee aa kala timaadeen xusbiga UCID waxaa ku soo saacad loo baahan yaho xusbiga Kulmiye u baahan yahay baad ku soo biirteen. Siciid iyo Cabdicasiis labadoodaba iyo taageerayaashooda aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa, aadna waa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana wakhtiga doorashada in codkii aad ka heshay deegaanka iyo mid ka fara badanba sidii aa u shaqaynayseen markaad sharaxnayd inaa u shaqaysaan. Siciidow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.